Waxa lixaad oo ka mida qaladaadka ay ayaamaha dhacaa waxaa la idhaahda rishwada, laaluush. Laaluushkuna waxa weye waxaa lagu tilmaamaa shiraa'u damaa'ir, waa damiirkii oo la iibsanayo. Madaxdan kambeynka ku jira maalmaha lacag badan baa ka baxaysa, ama dhul ha iibiyo ama daara ha iibiyo. Markaa wuxuu leeyahy b y iga rido ay doorta. Markuu isagu fuulana hadhow buu leeyahy keena wixii iga baxay markii hore aan idin siiyey, dee keen, ma hawshaasaa doonaysaa inaan kuu qabto, keen. Dadkoo dhan maaha, laakiin waa sida loo badan yahay, sida loo badan yahay wey. Cid kastoo meel maamusha sida badan waxaa lagaga cawdaa inuu qofkaasi wax doonayo. Hadduu cid wax u qabanayo inuu wax ku yeesho ay tahay, wuxuu baadi doonayaa xoolihii badnaaye kuwii baarlamankee dooranaya ama shacbigii dooranayay iyaga kaga baxay. Boqolaal kun baa iga baxaye, dee iska sameeyu waxan maaha, anna ii dhiib saan kuugu dhiibay markii hore. Marka arrintaasina shiraa'u damiir baa la, waa damiirkii oo la iibsadayoo nasiib darro jirta wey. Dadka cid ay u codaynayaan duunyo sidaa kaga qaataana waa markhaati beena ayay fureen. Ilaahay baa yidhi satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, markhaatigooda beenta ah waa la qorayaa, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Qofkaad laaluushkiiyo lacagta ka qaadatay ee isagoon mudnayn maamulkan amaba xaqba ha u lahaadee aad ka qaadatay, markhaatigaa aad furtay eed lacagta ku qaadatay waa la weydiinaya. Nooc khiyaamaana way noqonaysaa. Idan qadiyadaasina way dhacdaa, waa ammaano darro, waa mas-uuliyad darro. Madaxdii marka la dooranayo in maal la weydiiyo ama iyagu ay bixiyaan waa wasiilooyinka iyo waddooyinka qaldana kursiga loo maro. Casrigan aynu joogno Soomaalideenna marka la eego, qofkii markaa wuxuu ku xisaabtamayaa intaasoo adduunaad haysaa, intaasoo qof ayaad heli karaysaa, saasaad ku soo baxaysaa. Marka qiyamkii iyo miisaankii wuu lumayaa mar haddii rishwada iyo laaluushkaa kursiga uu qofkii ku soo fuulo, hadhowna istatii buu doonayaa. Waxaa toddobaadoo qaladaadka ka mida waxaa la ydhaha taswiirka, ama kaadhan la kala iibsado ha ahaado ama waraaqo la khaldo ha ahaado, inuu qofkii ku xisaabtamo wixii lagu heshiiyey. Almuslimuuna calaa shuruudihim bay ahayd, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Wixii la qortay qofkani wuxuu doonayaa inuu kaga tallaabo, inuu si qalada isagu soo baxo oo waraaqaha qaybna u iibsado, isagana loo qalloociyo. Arrintaasina nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy man qashanaa falaysa mina. Qofka muslimka iyaga wax isu weydaariya wixii lagu heshiiye waxaan ahayn buu keenay, isagoo wax loo malmalluuqaya ama xadaya oo xatooyo samaynaya, annaga naga mid baha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadku iyagoo gacmo madhan ku sugan haddii ay wax xeerteen, dee xeerkoodiina sharciga aanu ka hor imanayn inay ku socdaan baa dawgu uu yahay, laakiin inay khiyaamadaa iyo dustuskaa wax ku raadiyaan iyo mansab iyo kursi waa waxyaabaha qaladaadka ah jira. Dadkuna in badan uu ka warwarsan yahay inay qardoofo iyo qallooc ka yimaado. Waxaa sideedaad oo qaladaadkaa ka mida waxaa la yidhaahdo alsabu waashatmu waaliftiraa, cayda iyo been abuuradka la ysula soo fadhiisanayo baraha bulshada iyo tiifiyada, oo qofkii uu isleeyahy si uu kani kaaga hadho bal ceebihiisa sheeg ama ugu dardarba in dadku nacaanoo kadibna adigu aad soo baxdo. Taasina waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ilaahay baa ka diga, waxau uhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Dadka muuminiinta ka midee jeclaada walaalahood inay ceebtoodu baahdo, cadaab adduunye mid aakhiraba way leeyihin. Marka qofku wixii uu qabanaya inuu sheegayo ummadda wuxuu taraya mooyaane, inuu ka baac mushtareeyo kuwa kale ceebahooda waa dhaqanka shisheeyaha. Weliba shisheeyahana waynu ka sii darannahay oo gaaladu waxyaabay ka xishoodaan oo aanay ilaa heerkaa gaadhinba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasa isagoo ka digaya waxau uhi laysa almu'min bidacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ahi ma aha mid nacdal badan, dadka dura, foolxun, carab dheer. Tilmaamaha qofka mu'minka ahi ma laha. Xadiidkaa saxiixa Ibnu Mascuud uu warinayo.
Marka qofka muuminkaah waa qof afmacaan oo nasiiho hufan, wuu yaqaanaa waddaduu marayo iyo inay xalaal noqoto. Arrintaasina way badan tahayoo dadka qaarkood waxay hadhow ka soo kaban waayaan kii ay caayeen mar labaad inay la saftaan. Mid buu aada u caayayaa, gambadhkuu u fuulayaa, wuu u kala abtirinayaa. Duruuftu waxay keenaysaa hadhow inuu isagii la safto oo ay isku koox noqdaan. Markaa fartuu dhexda ka qaninaya, wuxuu leeyahay maalintii maxaa hadallada noocaas kaa yeedhsiiyey.